Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray ugu baaqaya dadka ku barakacay qalalaasi maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho ay guryahooda ku laabtaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ciidamada faraya inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsigooda ay dib ugu noqdaan, isaga oo sheegay inay ka go-an tahay inay shacabka ay helaan nabad iyo xasilooni. Ciidamada waxaan faraynaa inay shacabkooda u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsigooda ay kusoo noqdaan, waxaana naga go-an tahay in shacabkeenu ay helaan nabad iyo xasilooni, ayuu ku qoray ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay soo dhaweeyey warar murtiyeeda ay soo saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hiirshabelle, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyay telefishinka dowladda uu sheegay inuu soo dhaweynayo ballanqaadyadii arrimaha doorashooyinka kasoo saareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug, Hiirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa Cabdulaahi Maxamed Cabaas, telefishinka Badcas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.